Wallahi Cabdixasan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibada hawada kusoo jiraan. Waa bariyay bilicisan aroori baxsan maalin boqoran life Cabdicasiis Xildhibaan. Aad iyo aad baan idiin salaameynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Mar kale iyo mar kale caweysin wanaagsan. Ninka garabkayga midig fadhiya waa Cabdicasiis Xildhibaan, waa mas-uul wax badan u dhuundaleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka intaba. Cabdicasiis ayaan rabnaa inaan 5 minute halkan xog iyo kaftan iyo su-aalo badan oo aan u qabnay oo ama friendskayga u qabeen inaan halkan ku weydiino. Wuxuuna marti ku yahay magaalada Espoo ee dalka Finland. Aniguna dabcan waxaan kusoo booqday hoyga uu martida ku yahay ama hodheelka uu joogo. Waxaan rabay marka, Cabdicasiisow, asxaabta hadda waa dhan yihiin. Marka hore waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa badan Facebookgii baa laga xiray, isagaa iska xiray, disable baa laga dhigay. Maxaa hadalhaynta Facebook ee isbuucyadan maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inaan anigoo ka faa'iideysanaya fursadan qiimaha badan ee caawa ii suurto gashay inaan garabkiisa kasoo muuqdo, Cabdulqaadir Booska uga mahad celiyo marka hore barnaamijkan kooban ee ugu talagalay baraha bulshada in uu la wadaago, anna aan codkayga idinsoo gaarsiiyo. Waxay ii tahay sharaf.
Sidoo kale aada umahadsan tahay.
Waa kuu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee suurtagalka ay u noqotay inay daawadaan barnaamijkan sida tooska ah uga baxaya barta uu Facebooka ku leeyahay Cabdulqaadir Booska.
Aada umahadsan tahay, xildhibaan. Haddii aad Facebook ka maqan tahay iyo haddii kaleba, dabcan mar walba aragtidaada waa muuqanaysaa. Fariinta aad shacabka Soomaaliyed u wadidna mar walba dee dabcan qasab waa in halkii aad usoo marisaba waajibay kugu tahay sidaan qiyaasayo. Marka waxaan rabay bartii lagaala xiriirayay ee Facebooka dabcan lama hayo, inkastoo bal arrintaas faahfaahin ma naga siin kartaa?
Waxaan jecelahay inaan ugu bishaareeyo marka hore barta Facebook ama baraha bulshada ee shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha ku dhaqan adduunkan intiisa kale ay wax isku dhaafsadaan ma aha bare ay leeyihiin shakhsiyaad ka dadka u sheega ama ku faana inay dadka ka xiri karaan ama usoo dayn karaan.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa iskale nin la wada yaqaano Facebooka iskale, Sida Twitterka oo kale, Sida laamaha warbaahinta ee adduunka ka howlgala.
Oo Facebook iskale. Aad iyo aad. Wiil Maraykan ah. Waa sax.
Bartan aad adigu annaga caawa aan ka hadlaynaa ay u leeyihiin oo kale.
Waa sax.
Marka wiilasha yaryar ee lacagta lagu siiyo inay shacbiga Soomaaliyeed ku marin habaabiyaan, waxaan awood u yeelanay inaan hebel ka xirno. Waa dhici kartaa malaha shacbiga Soomaaliyeed labada maalmood ee aan ka maqanahay waxaa suurtageliyey in hadalhaynta ugu badan Facebooka uu noqdo Cabdicasiis Xildhibaan. Waxay tusinaysaa inaan shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa ku leeyahay sharaf iyo karaamo badan. Ruuxu waa la dhaliili karaa. Kooxaha aaminsan ama diidan inaan waxba loo sheegi karin ama dhaliilaha qaarkood aan ka hoyan karin habeenkii kuma jiro.
Waa sax.
Waxaan ahaa uu adeegyo u qaadimeeyey shacbiga Soomaaliyeed. Weli biidni Illaahi kariim inta ay nafta igu jirtana waa u qaadimeyn doonaa. Shaki kuma jirto, dadka haddii aad aragto in lagaa sheekaynayo ama baraha bulshada ha lagugu soo qaato ama maqaayad dhexdeeda laba qof ha kaaga hadasho, waxay ku tusinaysaa weli shaksiyad nool inaad leedahay.
Waa sax. Inaad leedahay.
Sharaf ayay ii tahay shacbiga Soomaaliyeed inay hadlayaan.
Head Baartib hadday imaado, dabcan qofka saameyntiisa wuu leeyahay effects badan.
Absolutely, waa sax.
Taa lama diidana, laakiin aniga waxaan rabaa shacbiga Soomaalida dabcan inaan kugu darsado aragtidaada. Haddii uu jiro shaksi Facebook ka xiri karo dad kale, dee dab qofkaas waa super power waayba, maba jiri laheen mucaarad iyo muxaafid, qofkaasaan u hogaasami lahayn. Marka u malayn maayo in
Barta ay Twitterka ku leedahay Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka xiri lahaa Donald Trump oo the most powerful man on earth ah.
Waa sax, waa sax. Waa sax, haddaan la hadli karin.
Aniga aan la kaftamay shacbiga Soomaaliyeed. Mid ma yidhaahdaa?
Aad iyo aad waa dhihi kartaa horba.
Abgaalna waa ah, Ingiriisna waa ah.
Ingiriisna waa qar, waa kaftan, waa kaftantaa.
Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Horta waxaan kugu biirin lahaa malaha cadow badana horta yeelatay, taageerayaal badanna waa leedahay. Dhib ma laha, ma badna sidaan umalaynayo. Kolley Facebook haddii la iska xiraayo, dabcan halkan ba anaga live kama soo galnayn labadeena haddiiba la iska xiraayo.
Shaki kuma jiro.
Laakiin waxaa jirta oo aniga dhowr jeer aan arkay Facebook disabled for no security reason. Waa arkay aniga taa.
Sabab la-aan iyadoo la iskaga xiray, without reason, way igu dhacday, waana la xaliyaa. Tanna hadda arrinteeda waa ku jirnaa.
Qaar ayaa ku doonaya inay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maalmaha dhow ee taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya siyaasiyiinta noqday. Shacbiga Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin intii aan jirayba waxa aan ka shaqaynayay inay ahaayeen kaydka taariikhda dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida.
Waa sax.
Dhinaca kale, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee adduunka intiisa kala tusiyey kooxaha duulaanka ku ah sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, halka madaxweynuhu uu hadalka marka uu hadlayo uu ka gaabsado inuu soo hadal qaado oo uu yiraahdo kooxaha horarka ah.
Waa sax.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tan iyo intii la magacaabay lama hayo kaydka taariikhda Soomaalida u galay xitaa laba jeer inuu sheegay argagixiso. Yaa loola jeedaa? Aftirsiiyay leedahay.
Aad iyo aad.
Ninka aan sheegi karin shaqada ha isaga tago.
Tiimka saxda ah.
Kooxaha ISIS iyo ISIL waxay ka jireen dalalka Ciraaq iyo Syria.
Waa sax.
Al-Shabaab waxay ka jiraan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaaliya, Boko Haram, Nigeria, sax?
Boko Haram Algeria, Alqaacida Afghanistan.
Afghanistan.
Cidda aan magacyadooda sheegi karin, aniga oo og in madaxda qaarkood lagu tuhunsan yahay, hadda ka horna lagu tuhmay inay argagixisada xiriir la lahaayeen, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaa guud ahaan meel kastoo ay joogaan, Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan ma dhiman, weli waa nool yahay.
Waa sax.
Waxaan ka ballan qaadayaa, Soomaalidu waxay, anigu cidna uma hanjabaayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii hoyga kuu diida hurdadaa loo diidaa.
Waa sax.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay iyo magaca shacb alcadiimi Soomaal inayan hurdada ladi doonin ruux kasta ee dulmiya, walow Rabbi subxaanahu watacaala aan ka baryo.
Oo saasaa u godo badan tahay.
Rabbi subxaanahu watacaala aan ka baryo habeenka marka aan seexanayo, ruux kasta oo qulubtayda ay wax u gasho ama waxaan ka tirsanaya aan is idhaahdo waxbuu ku yeelay, haddana waa cafiyaa.
Waa run.
Waxaan rabaa inaad mid ogaataan, anigu kuma jiro ahlu qabuurka siyaasadeed ee Soomaaliya maanta hogaamiya ma ihi.
Ma tihin. Waa nin hadli karaa.
Iyo kuwa maqaayadaha ka hadla.
Waa sax.
Anigu taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya cid kastaa oo danaynaysa waxaad garan kartaa oo 2 milyan oo qof ka badan ayaa documentiyada ay akademiyada ka qoraan adduunka igu soo qaadata.
Waa sax.
Markhaatiyo ku filan ragga qaarkiis waa hayaan. Hadday isleeyihiin hooyadii i dhashay maalintii ay i dhashay dardaaranka ay ila dardaarantay ma ahayn inaan rag iska celin waayo.
Waa run.
Haddana sidaasay tahay, ma jecli inaan dadka qaar la La xifaaltamo.
La xifaaltantid. Ah, oo kugu darajo ahayn.
Waxaa jira Maslaxadeydana kuma jirto, maslaxadda shacbiga Soomaaliyeedna kuma jirto.
Taa waa kugu raacsanahay. Taa waa kugu raacsanahay.
Si kastoy ahaato, waxaan u sheegayaa cid kasta oo ay waxyeeshay oo ay caawa suurtagal u tahay inay barnaamijkan isaga ah halkan ka daawato, waxba idinma qabo, laakiin ogaada, ruux isqariyaa waxba i yeeli maayo, waxba igama qaadayo.
Mid banaanka yaalana.
Nin banaanka yaalana Waa lala xisaabtami.
Waa lala xisaabtami. Waa runta, waa runta. Waa usoo laaban doonaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan kugu darsado, Facebook qof uusan ka xirmi karin Ma jiro, oo annagaa noo jeedi, waa naga xirmaa, waa soo celinaa, laakiin iyadaa waxay kala tahaa marka waqtigay kala qaadataa, ama 24 sac kusoo jawaabo ama one week ha kusoo jawaabo ama one month, iyaga u taalaa.
ma jiro. One week, absolutely.
Laakiin qof aan laga xiri karin male. Waxaa laga xiray si oo kadis ah madaxweyne Trump laga xiray. Trump ayaa Twitterkiisa hawada ka baxay.
Twitterka laga xiray. Hawada ka baxay.
Ha, oo disable noqday. Marka qof loogu booteen karo disable aan kaa dhigaa.
Anaa kaa dhigay.
Ma ma u malaynayo.
ama madaxda Kuwa waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed caawa Ilaahay hortiisa inaan markhaati uga tago marka ay Muqdisho iyo tagaan ama yimaadaan inay ugu sheekeeyaan. Anigoo og inay godob badan ka gelayaan shacbiga aan magacooda ku hadlayo. Weligay waxaan ahaa, sidaan horey u sheegay, oo adeegay. Anigu ku dayan maayo ruux godob iga galay.
Waa sax.
Soomaalidu reer Xamarku waa mahmahan, ma ogtahay, waa heesaan.
Waa sax.
Waxay ku heesaan hees maanta markii aan markabka soo saarna oo aan kasoo baxay magaalada Tallinn ee dalka Estonia.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: "Duqa waa taqaaniin, deeq badanaas rabaa iyo dahab iyo dambiil ka buuxeeya."
Haye.
Aniga waxaan rabaa mid inaan caawa idiin sheego.
Waa sax.
Haddaan idhaahdo waa idinla kaftamayaa, cidna iga caroon mayso, maxaa yeelay Anigu saddex wallah waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
May, waa kafta, waa furiya. Waa fahminaa.
Aniga cid bili aadan ah oo aan waxba qabaa ma jiraan, laakiin waxaad ogaanaysaan caawa inay godob badan ku seexanayaan kuwa isla xildhibaan waxbaa yeeli kartaan. Cid wax yeeli kartaa ma jirto.
No one. No one. I can't believe
Waxaan ahaa naftii hore halis u geliyey, godob ku galay jiritaanka iyo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo difaacaya. Lama aqoon, lama maqal markii aan saaxadda siyaasadda ku jiray aniga. Ururada dib heshiisiinta aan ka qayb galay lama aqoon xilligii aan u shaqaynayay United Nations Operations in Somalia.
Historygaada waaye.
Taariikhdayda macnaha ma ahayn dhowr iyo toban buugaan leeyahay.
Waa sax.
Ciddii
Saddex boorso markaan kula soo xareeyay hadda ayaan ka yaabay.
Waxaad garan kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro Sarkaal ka sarreeya oo gobonimada Jamhuuriyadda ku hadli kara.
Waa sax.
Hadduu isagu warbaahinta iga sheegay, 100-ka sano ay soo socoto ruux kasta oo baaritaan ku sameeya muxuu ahaa warbaahinta wuxuu ka helayaa, at least wuxuu ka helayaa dhigaalka wixii taariikhda ii galay in madaxweyne Soomaaliyeed uu sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Chatham House oo ku taalla magaalada London, oo ah barta ama goobta madax kasta oo adduunka ka socota ay ka hadlaan, ay adduunka kula hadlaan si fariintooda loo maqlo, ayuu iga sheegay. Marka waxba i yeeli mayaan. Mataqaanaa nin muxuu ahaa cara kugu dhuftay Calooshiisu ku tusay, waxba kuma yeelin.
Calooshiisa ku tuso. Waa run, waa run, waa run, waa run.
Marka haddii qaar igu shaqo tageen, anigu ma rabo inaan ka magacaabo halkan, markii haddaan magacaabo aniga laftayda iyaga magac u samaynayo.
Waa run, maya, looma baahnaba.
Marka Shaqaysta, shaqaysta, intay iga shaqaysanayaan in ka badan ka shaqaysan doonaa.
Waa goodisay, laakiin qofku already cadowna wuu leeyahay, fansna wuu leeyahay, big deal maba aha. Waxaan rabnaa inaan taas usoo kasoo laabano. Taa waxay qodobka ugu horreeyay wuxuu sharxaya Facebook yaa ka xirma, isagaa iska xirma Facebook.
Donald Trump Donald Trump mar haddii laga xiray
Ciladaa dhacday. Donald Trump hadduu hawada ka baxay.
Hadduu ka baxay, Cabdicasiis Xildhibaan muxuu uga maqan yahay?
Cabdicasiis, taas waa su-aal fiican waaye. Wadooyinka Muqdisho xiran, Cabdicasiisow, maadaama arrimaha amniga aad khibrad u leedahay, wadooyinka waa xiran yihiin, qaraxyadu waa dhacaan, halis amni way jirtaa, digniina dhaca oo UN ka soo jeediya, xalana digniin baa kasoo dhacda, wadadii waa xiran tahay, hooyooyinka Soomaaliya jidkay ku umulayaan, ardaydii iskuul ma aadi karaan, waayeeladii ma socon karaan. Maxaa wadada maxaa loo xiray? Xalku muxuu yahay? Ma iyaga isku xiray mise dadka loo faa'iideynaya arrintaas, maadaama amniga aad khibrad u leedahay?
Waxaan rabaa Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caawa la wadaago ogaalkay.
Hal iyo labo. Arrinta amniga muhiim ah.
Arrinta dhinaca amniga ee ku saabsan dariiqyada xiran ee magaalada Muqdisho ku yaala. Ma jiro dariiq xiran oo ku yaala magaalada Muqdisho marka laga reebo goobaha ay degan yihiin ama xayndaabka ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka ay ku jiraan.
dowladdu,
Marka lagu daro madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo inta markaa iyaga macaamilka ugu dhow la leh goobaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho.
Wasiirada.
Waxaan rabaa, waa ballaaran tahay.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir waa ballaaran yahay.
Waa Weyn yahaa.
Dowladdu ma tegi karto suuqa Bakaaraha.
Maba xirnaba jidka Bakaara, waa furan yahay.
Ma xirna.
Waa sax, suuq Bacaad sidoo kale.
Gabar Gabar degmadaa ku joogta oo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo degmo kale degmadaas xuduud la leh dariiqa kuma dhasho.
Waa sax.
Goobaha dadku ay ku silicsan yihiin, dhibaataduna ay ku haysato, waa goobo cayiman oo ku yaala Oo gaar ah.
oo gaar ah. Waa sax.
Amni laguma sugi karo dhagxaan iyo jidgooyo la dhigo dariiq ku yaala magaalada.
Waa sax. Waa sax.
Amnigu wuxuu u baahan yahay shaqo. Waxaan rabaa inaan buugga aan soo saaray galabta madbacadda aan ka keenay, waxaa ku jirta dhowr iyo toban page oo ku saabsan tala soo jeedin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, aan u jeediyey isagoon xafiiska joogin 3 bilood oon. Marka waxay ku tusinaysaa guuldarro siyaasadeed in shacbiga Soomaaliyeed uu u horseeday. Haddii muddadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu dalka madaxda ka ahaa, marka lagu daro waqti xaadirkan uu weli madaxda ka yahay, wasaarad keliya ay soo martay shan wasiir: wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda muxuu ahaa
Waa sax. Dhowr wasaaradood la isku bedelay.
dhowr wasaaradood.
La isku bedelay,
Wasaaradda howlaha guud afar wasiiray mareysaa, wasaaradda arrimaha gudaha laba wasiiray mareysaa, wasaaradda laba wasiiray warfaafinta laba wasiiray mareysaa, waxbarashada laba wasiiray mareysaa, taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya shan u maraya, taliska ciidanka booliiska afar u maraya, taliska ciidanka asluubta saddex jeer ay maraya.
Midda dibadda laba wasiir mareysaa. Waa sax.
Afar jeer ayaa, shan jeer ayaa la bedelay agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka, taliyaha madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidanka iyo abaanduulahaba intaas waa la bedelay.
Maxaa ugu wacanaa isbedeladaas?
Marka waxay ku tusinaysaa dadka intooda xun oo ayan dhab ka ahayn inay shacbiga Soomaaliyeed dhiigooda ka macashaan maahe. Dadku kama doortaan madaxda maanta jirtaa, kama doortaan shacbiga kuwa ay dhibayso. Waxaan aada uga xumahay kuwii dadka iigu dhawaa ee saaxiibka ila ahaa markii ay tala igu siiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha kala hadlin danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed, dan ma leedahay adiga?
Haye.
Waxaan ku yidhi, danta aan leeyahay maxay ahayd oo aan ahayn danta shacbiga Soomaaliyeed?
Maxay tahay?
Maxay tahay?
Waa sax.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan ku celinayaa mar kale, anigoo ah afhayeenkii la taliyihii wasiirka wasaaradda amniga, waxaan jecelahay caawa si aan markhaati kaaga dhigo documentiga aan ku magacaabanahay, tiradiisa inta uu leeyahay iyo xilalka aan ku magacoonaa.
Waa sax.
Waxaa warbaahinta loo sheegay maalintii ma xusuusan tahay in maalintii uu dhacay weerarka aad warbaahinta soo dhigtay, gaar ahaan social mediaha, inaan geeriyooday?
Afhayeenka wasaaradda amniga. Waa sax, waa ogaha.
Ma xusuusan tahay? Goormay ahayd taariikhda? 7-da bishii toddobaad. Shantii bisha toddobaad haddii xilka la iga qaaday, waxaan ku weydiinayaa sidee suurtagal ku noqotay inaan anigoo haysta dharka ciidamada Moobaaladii booliska iyo muxuu ahaa Qalabkii anigoo haysta, haddana ku jira dagaalka furunta ku jira, ma ii sheegi kartaa goorta sida ay ku suurtagalka ku noqotay dowlad aan iska warhayn?
Qalabkii, agabkii ciidanka dhanba. Waa sax.
Shacbiga been looma sheegi karo.
Waa sax, waa sax.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah in aan yacni cid kasta oo isleh xildhibaan waa aamusaya, aniga laaluush qaata ma ihi. Haddii la igadan karo waa i yeelan lahaayeen.
Waa dad badan ay garteen oo saameyn lahaynba.
Dad badan oo Dad badan oo aan saameyn ku lahayn.
ayaa la iibsaday. Oo Facebook laba comment Nin dhan waa dareemi karaa.
Ma laba comment iyo Khayraa meeshaas tegey.
Waa dareemi karaa.
Farmaajaa sidaas yiri.
Waa 500 lagu qaataa.
Yacni Kenya 500 oo dollar ku qaata, 1000 dollar ku qaata.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, si wacan.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan, waa la gubanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladdu maalintii ra-iisul wasaare Khayre la magacaabay, Farmaajona la doortay, ilaa maanta inta ka dhex habeenna nabadgelyo kuma hoyan.
Waa ogahay.
Hadda khilaafkii ugu dambeeyey iyaga iyo Puntland ay ka dhex tolan tahay. Maalin dhaweyto iyaga iyo South West is haystay, maalin dhaweyto iyaga iyo Axmed Madooba is haystay.
Waa ogahay. Hadda Deni ka shidanta, haddana Hirshabelle is haystaan.
Hadda Hirshabelle is haystaan. Waxaan ku weydiinayaa yani halka loo socdo.
Waa sax, waa sax.
Soomaalidu waxay doonaysaa ilaa aan arko, anigu waxaan ahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed nin jecel, ilaa aan arko yacni nin ma jeclaado ani sidayda. Waxaan ku dhaaranayaa wiilasha yaryar ee laamaha warbaahinta ka hadla ama social media taariikhdoodu inay dhowdahay, maalmaa u haray ha xisaabsadeen.
Waa sax.
Xitaa qaarkood dib uguma noqon doonaan magaalada Muqdisho.
Oo qolyaha warbaahinta ula jeedaa.
Yacni qaarkood, yacni qaarkan hadda diyaaradan ka raacay Turkiga, halkaasaan tegay, halkaasaan tegay, kuwa leh xataa dib uguma noqon doonaan magaalada Muqdisho.
Raggaasi dabcan waa qolyaha xiriirka tooska ula Soomaaliya.
Aniga Aniga dan kama gelaayo inaan magacooda sheego.
Waa sax. Maya, muhiima maaha.
Hadda caawa ha ogaadeen hadalkan aan leeyahay inuu noqon doono mid aan ka dhabeeyo dib ugu noqoshadooda iyo joogitaankooda magaal guud ahaan Soomaaliya inuu shaki jiri doono.
Haddii nidaamka hadda jiro uu dhaco.
Haddii nidaamka hadda jiro meesha ka baxo.
Haddii Mid adiga dabcan aad xiriir la lahayn uu imaado, dabcan waa fursad baa u banaan iyaga, soo ma?
Fursadda hadday isleeyihiin warbaahinta iyo social media, Cabdulqaadir, dadka laguma marin habaabin karo.
Waa sax, waa sax.
Ruuxa doonaya inuu shacbiga Soomaaliyeed ku marin habaabiyo isagaa u aayi doona. Waxaan rabaa mid inaan idin sheego. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray kacdoon dhinaca muxuu ahaa shacbiga ah. Shacbiga canshuurta ay bixiyaan ma helaan waxbarasho, muxuu ahaa caafimaad ma helaan, biyo nadiifa ma helaan.
Waa sax. Waa sax.
Suurtagal maaha, Cabdulqaadir, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed inay dariiqa ku umusho, suurtagal maaha.
Waa sax.
Suurtagal maaha sarkaalkii ugu darajada sarreeyay ama saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in wiil yar uu furaha intuu ka qaato yidhaahdo wadadaas mar, haddii kale xabadan kugu dhufanayo.
Waa sax.
Caqliga ha laga shaqaysiiyo. Anigu waxaan jecelahay dowladnimada Soomaaliya. Ninka isleh waxaa khasab ku jeclaysiin kartaan laba shaksi iyo shaksi ka tirsan muddada ay xilka hayaan. Anigu weligay madax gaar ahi ma jeclaan, mana jeclaan doono. Waxaan jeclahay gobonimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Fahmo Doorbin waxay ku weydiisay dhibaatooyinka hadda aad sheegtay, xildhibaan, waqtigii adiga aad ahayd nin warkiisa la maqli karo, sida iyadoo warka u dhigtay, ma nala wadaagtay cabashadaas?
Waxaan rabaa inaan ku celiyo, iigu celi magaceeda.
Fahmo Doorbin aa la Oo Norway joogta dabcan, sidaa filaya.
Fahma, waa mahadsan tahay. Aniga oo jooga magaalada Muqdisho, dib ha u noqoto.
Waa sax.
Maalintii aan ka hadlayay ardayda dugsiyada waxbarashada ama
Fahmo Alfin Cumar Allah, sorry.
Jaamacadaha aan la hadlayay, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegay in maalinta ay timaado inay doortaan tuugo boorsooyin wata oo ka adeeganaya oo canshuurta ka qaadaya oo aan u dhimrinaynin oo dilaya inay dooranayaan. Anigoo ula jeeday kuwa aan ku sirmay inaan hanaan dowladnimo ay madax ka yihiin aan qayb ka noqdo, iyagoo ka yimid dalal ajnabi ah. Anigu Soomaali ayaan ahay, asalkaygu waa Soomaali, Soomaali ayaan ahay.
Waa sax.
Waxaan rumaysnahay ta igubaysa, inta igubaysa caawa inayan gubaynin iyaga.
Waa run.
Waxay ka yimaadeen Maraykanka, Norway, Sweden iyo dalal kale oo fara badan.
Waa run.
Waxay ciqaab ku hayaan shacbiga. Shacbiga haddii demand waxaa jira, rabitaankooda haddii laga hor yimaado, waxay xaq u leeyihiin inay banaanka usoo baxaan.
Waa gartay.
Waxa ay tabanayaan in la dhegaysto. Kuma maqlayno, ku dhegaysan mayno, suurtagal maaha.
Waa sax.
Banaanbax ma yeelayno. Hadalkii madaxweynuhu ku jiray Ma aha hadal hadal xanaaq ay ka muuqato.
Waa run. Hadal carar lo Aye, waa sax, waa la isku
Siyaasiyiinta waxaan rabaa siyaasi ka mid a siyaasiyiinta oo xal hadlaya ayaantii auctionka la geynayay shidaalka Soomaaliya, waa isagii ka hadlay laamaha warbaahinta.
Uu leeyahay.
Ma raba inaan magaciisa sheego.
Maya, muhiim Waa muhiim ah, muhiim ah.
xitaa waa idhibaya caawa xitaa inaan magaciisa sheego. Waa isagii ka hadlay ee yidhi auction in la geeyo sax ayay ku tahay maxay ahayd saliidda Soomaaliya. Markii dowladda aan jaarka nahay ee Kenya ay sheegatay inay biyaha Soomaaliya wax ka leedahay, guriga yaa ugu yaala? Waa ka aamuseen. Xalina xaniye ulahaayeen shacbiga Soomaaliyeed, waxay lahaayeen lama yeeli karo.
Waa ogahay.
Waxaan rabaa inay ogaadaan shacbiga Soomaaliyeed kuwa u daran iyo kuwa u roon.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, shalay markii siyaasiyiinta qaar, weliba aniga qaraaba ila ah, ay ka hadlayeen in la iib geeyo shidaalka Soomaaliya, maxaa jira guryaha ugu yaalla, maxay uga hadli waayeen maanta markii ay Markii ay timi in dowladda Kenya ay sheegatay biyaha Soomaaliya ay sheegatay?
Waa usoo laabanaynaa. Waa usoo laabanaynaa.
Marka karti baan jirin.
Cabdicasiis, Waa kaa qanacnay, waa sax.
Karti baan jirin.
Siyaasi walba dantiisa.
Aniga waa sheegay shacbiga Soomaaliyeed, anigoo dowladda ka tirsan, waxaan ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga, waxaan ahaa afhayeenkii wasaaradda, waxaan xubin ka ahaa JOCC da, waxaa la dhahaa Joint Operation Coordination Committee, guddi la dhahaa jira oo taliska taliyayaasha ciidamada, talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ka kooban. Meel la iga qaaday ma hayo. Berita warqad ha soo saareen hadhan.
Ma jirto.
Xilkaas waa ka qaaday.
Adaa isaga tag, waa la
Marka garowshiyo ma jirto. Haddaanan doonayn inaan shaqada iyada ka tago, shacbiga Soomaaliyeed hortooda kama hadleen.
Waxaan rabnaa
Maxay qoonsadeen maalintii aan hadlay? Maxay qoonsadeen?
Waa hadalkaaga saameyn badan buu ku yeeshay. Dabcan waxaan rabaa su-aalo badan oo ku saabsan arrimaha kooxda Shabaab iyo dagaalada ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, adigoo jawaabahaas noo soo koobaya, maadaama su-aalahaas ay badan yihin, dadka qaarkoodna waa ka imaan doonaa, wixii macquula ka qaadan doonaa dadka su-aalahooda, laakiin anigaa raba su-aal inaan ku weydiiyo ku saabsan kooxdaas. Dagaal ayay dowladda kula jirtaa. Eeg, waxay kula jirtaa AMISOM. Ilaan dad badan oo Soomaalida qurbaha joogo waa ku wareersan yihiin arrintan. Waxay isleeyihiin, war kooxdan ciidan dowladda ana la diriraysa, ee Burundi la diriraysa, Uganda la diriraysa, Ethiopia la diriraysa, Ahli Sunna la diriraysa, Puntland la diriraysa, Galmudug la diriraysa, Kenya la diriraysa, Maraykan cirka kula diriraysa, meel walba loo galayo, military dheer yahay, nabad sugid dheer tahay, beleys dheer yahay, xasilin dheer tahay, ciidan qaas. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya wayna daawanaysaa. Haddana nimankaasaas loola dirirayo oo afarta koona lagala dirirayo, xildhibaankee rabaanna ma waayaan, wasiirkee rabaanna waa weeraraan, qasamaa inay ku guulaystaan, inay ku fashilmaan. Maxaa fududay? Waxaan rabaa inaad jawaabaan iisoo koobtid si arrimo badan oo Soomaaliya aan ogaano.
Aan ku saxa marka hore.
Haye.
Anigu waxaan rumaysnaa in dowladda Maraykanka ay qeyb ka tahay dagaalka looga soo horjeeda argagixisada Soomaaliya. Argagixiso ayaa maanta madax ka ah. Hadalkaas ma aha hadal aan ka noqonayo.
Connection ayay leeyihin aad leedahay.
Ayay leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka kooxda arxanlaawayaasha ah ee xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliya.
Al-Shabaab.
Ma jirto cid ku hadaaqi karta hadalkooda, ma jirtaan kuleeyahay. Cid sheegi kartaa waa yar tahay maanta.
Muqdisho dhexdeeda.
Muqdisho dhexdeeda. Waxaan rabaa, haddaad shalay ogeyd, 2011-kii magaalada Muqdisho aan joogay. Guud ahaan markii uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed talada Jamhuuriyadda Soomaaliya hayay, ra-iisul wasaarahana uu ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed, waa laga adkaaday Al-Shabaab. Haddaan laga adkaan, suurtagal ma noqoteen in madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ahayn kumeel gaar ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho lagu doorto.
Waa sax.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha hadda ee Soomaaliya, iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre uu hogaamiyo, iska daa dagaal ay la galaane, hal maalin, hal maalin xabad xataa kuma aysan.
Wax dagaala. Sababta maxaa ku qiyaasay?
Haddayan
Yaanaan gudaha sii gelin.
Waxaa la yidhi, "If you can't convince, yeah, confuse them."
Waa faham. Waa fahm, waa fahm.
Iyagu intay ka cararayaan xildhibaan oo dowladnimo iyo soomaalinimo raba iyo xildhibaano kale oo ku jira oo aan ogahay iyo saraakiil sarsare oo ciidamada qalabka sida ka tirsan oo ay dowladnimo daacad ka tahay inay arkaan inta ay nool yihiin, ma rabaan in la arko Soomaaliya.
Aad iyo
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex qodob oo isugu jira shacbiga Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo caawa.
Aad iyo
Suurtagal ma tahay inta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay kala yihiin madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in Soomaaliya saddex qodob ay ku guuleysato?
iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ay, go.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guuleystay
Dhib ma laha, bartiinaan kasii wadanaynaa. Haye.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guuleystay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay Raalli ahaada.
Sorry, raalli ahaada.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guuleystay inuu saddex qodob Soomaaliya u sameeyo iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo yeelatay dastuur ku meel gaar ah.
Kow.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada
Ku gadaaman.
Ku gadaaman Oo laga xoreeyey Kooxaha mindhicir majiijiska yaqaana ama calo muxuu ahaa calool dooxatada ah ee Al-Shabaab.
Waa labo. Shabaab. Maya, magac Magac bay leebaxeen iyaga, Shabaab baa la dhahaa.
Kooxda Al-Shabaab.
Ah, qofba si uu oqon karaa.
Ugus waa u shaqayn weyday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa la dhahaa.
Waa sax, Al-Shabaab baa la dhahaa.
Dowladda taageerta kuwii ay maalgelisay ayaa maanta xukuma Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wuxuu ku guuleystay dastuur ku meel gaara inay Soomaaliya yeelato. Wuxuu ku guuleystay in magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku dhex taala gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle laga xoreeyo kooxaha nabaddiidka ah.
Xasan Sheekh Awlida.
Maya.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa sax.
Iyo jamhuur iyo Magaalada Muqdisho in 45 sannadood kadib lagu qabtay doorashadii ugu horreysay.
Xasan Sheekh oo halkaa kasii ambaqaaday.
Xasan Sheikh oo isna halkaa kasii waday. Waxaa timid Xasan Sheikh, yani lama dagaalin, anigu marna ma dhahaayo. Maxaa jira gobollo fara badan oo ku yaala Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo deegaano fara badan ayaa laga xoreeyey.
Wuu kula dirir haa.
Ma ii sheegi kartaa? Waa bacsanaynaa ayuu yidhi madaxweynaha, halka ay Al-Shabaab ku bacsadeen.
Waxaan kaa rabaa su-aal kaloo muhiim ah.
Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, haddaad rumaysan tahay, anigoo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegay dadka wax ku dila magaalada Muqdisho inaanay ahayn Al-Shabaab oo keliya.
Waa fahmay.
Al-Shabaab ma aha. Waxaa jira dad la yaqaano magacyadooda. Waxaa loo cabsaday sababta weerarka la iigu soo qaaday mataqaana? Cabsi laga qabo inta aan ogahay.
Ah, okay.